Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud Raadraac. Dhacdooyinka ugu waaweyn ayaan idinkula wadaagnaa ee wararka noogu baxa. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, waxaan ku dul istaagi doonaa warbixino ayaan baryahanba si gaar ah uga dul istaagaynay meelihii kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab laga xoreeyey, balse aan isbeddelka nololeed ee ka jira iyo deegaamadii ay ka tageen waxa ay ku hayeen dadka Soomaaliyeed ula wadaagno. Waxaan caawa dul istaagi doonaa goobo si gaar ah ay caruurta da-da yar ugu askareyn jireen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo ay waalidkood si xooga uga soo wadan jireen. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muxuu ka qabaa sharciyada caalamiga ah ee askareynta caruurta oo khawaarijtu ay ka dhigeen xaaba ay dabka ku shitaan? Waraysi ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaadna kula wadaagi doontaan. Sidoo kaleeto, sidee dowladda Soomaaliya u maareysaa ka hortaga askareynta caruurta oo halis ku ah mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed iyo kuwa da-yarta ah? Waa iyadana warbixin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, maanta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa akhriskii saddexaad mariyey hindisa sharciyeedka socdaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna waa ay ansixiyeen. Haddaba sharcigaasi maraaxiishii uu soo maray iyo qaabka iyo qodobada gudihiisa ku qeexan iyo waxa ay ku kala duwan yihiin sharciga hay-adda socdaalka oo isna dhowaan meel mariyey ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa guddigii sida gaarka ah gacanta ugu hayay sharciyadan oo baarlamaanku marsiinayay. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Iyo kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Waxaan idinla wadaagaynay warbixino si gaara u taabanaya nolosha deegaanada iyo dadka ee meelihii laga xoreeyey kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo ay inoo suuro gashay in aan booqano. Si gaara caawa waxaan warbixinada kaga haynaa meelo caruurta ay ku askareynayeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo ay waalidkood si xooga uga soo wadaan. Goobahaas ay ciidamo ugu sameynayeen ama waxay ciidamo ugu yeeraan caruurta ay xaabada ka dhiganayaan ee dabka ay ku shidayaan tababarka ugu siin jireen. Waxaa booqday wariyaha iyaga Cismaan Aadan, warbixintan ayuuna nooga soo diyaariyey.
Alkowthar, beeraha iyo buuraha ku teedsan, biyaha burqanaya ee dad iyo dunya ka waraabayaan, owrta gabran ee heryada laga rogayo ama caynka loo dhuujinayo, dhismayaasha ugu horreeyo masaajidkan bilicdasan leh waa mid ay gaar uga tahay geeyaankeed. Magaaladan oo in ka badan 15 sano khawaarijta u ahayd bartilmaameed ay ka soo hindisaan askaraynta carruurta iyo qaraxyada, waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka dhowaan laga xoreeyey ee ku yaalla Shabeellaha Dhexe. Waxaanu ku gaarnay safar maalmo qaatay oon ugu kuurgelaynay gaboodfallada khawaarijtu ka geystay gobolka Shabeellaha Dhexe. Askaraynta carruurtu waa mid ku aan ku bannaanayn shareeciyada caalamiga ah iyo kuwa islaamka intaba. Carruurtu waa waxyaabaha ka mamnuuc ah in loo adeegsado dagaalka, balse kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo aan fiirin xeer caalami, mid diimeed iyo mid dhaqan intaba, waxa ay halkan ka ahayd xarunta ugu weyn oo ay ku askareeyaan carruurta. Carruurta ay halkan ku askareeyaan waxay ka soo qafaasheen hooyooyin Soomaaliyeed oo ka daba oynayay.
Meeshan waxay ahayd meelay jaamacadda u yaqaaniin, jaamacadna ma ahina, waa meele ilmaha lagu dhibaatay jiray, ilmaha masaakiinta lagu dhibaatay jiray. Ilaahay yaana ka xoreeyey, alxamdulilaahi. Ilmaha masaakiinta hay shamiitadaas daysay dhigi jireen, wax diinta ka baxsanayna ku bari jireen, dadkay ka fasahaadi jireen, ummaday fasahaadi jireen. Ilaahay yaana naga xoreeyey, alxamdulilah.
Ilmaha ka soo baxaa halkan ilmo noocee ayay noqon jireen?
Shabaabay ahaa jireen, shabaab dadka isqarxiya oo shahaadada balaaya u yaqaaniin ahaayeen, waana isqarxi jireen ilmaha ka soo baxa meeshan.
Waxaa layidhi barahay yidhaahiin oo haddii kuriya la qaado saaxiibkii horta meel dher lagu soo tababara ninka wax loogu soo dhiga asoo hadduu dad caadi yahaa inta laga wadaa 5 sano, ninka yidhaha 2 sano iyo wax saasaa lasoo heya, waxu umaha isigo haddii kuriya ku cunayaba ee dad cuna saaxiibkii oo ninkaas shal ahayd nimaan hayn ku bedelan saaxiibkii.
Dhalinyarta ha lasoo ururshay, wixii dhallinyaraha ha lasoo ururshay layidhi saaxiibkay. Nin kastaba sooma dhaafi jirin kuri baadiyihii saaxiibkay. Ninkii la waayo maalinka haddii kuriya buugaa masaajidkaasaa laga yiri jiray saaxiibkay. Inta dhallinyarada haddii kuriya ha laysu keeno, haddaan laysu keenin haddii kuriya unba dalka waa ka baxayan, unba meel alaalmahay joogaanaa loogu tegay dhihi jira saaxiibkay.
Magaaladan waxay ahayd xarunta ugu weyn ay ku askareeyaan carruurta ay ka soo qafaashaan waalidkood. Waxaan booqannay guryo jiingada oo ay ku xarayn jireen carruurta ay ka keenaan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Qoys walba oo ku nool deegaanada ay ka taliyaan ee gobolladaas waxa ay ka soo wadi jireen ciyaalka, kadibna waxay ku soo xarayn jireen halkan oo jiingadahan kaga muuqdaan.
Carruurtii halkaa nooga xereeyeen, annagana waa naga haajiriyeenoo waxaa tiina yidhaheen murtadiinta. Markaan carruurtii xoogaa aan maagnay inaan dhahno ku ad adeegnoon aan dhahno ciyaalka yacni meeshaan ma xeraynayno, xoolayno ilaalinayaan, waxyaalo badan markaan kula doodi maagna, waxay yidhaheen adinku naguma diin mihidiina, isaga taga deegaanka. Waa isaga tagnay deegaanka, waa isaga tagnay. Waa muddo adiga 15 sana halkaan ay maamulayeen. Waa ka guurnay, waa ka hayaanay, caadiyaan uga qaxnay annagoo xoola dhaqato ku ah halkaan. Marka Ilaahay idankiis hadda maantay way naga wareegeen, caruurtina waxna waa ka fakadeen, waxna waa qaban.
Waxa ay xireen iskuulkii magaalada Alkowthar, iyagoo u bedelay xabsi iyo xafiisyo.
Waxaa ka mid ah waxuu ahaatee cunug 20 sano gaaroon alf waxaan qori aqaanin ba'ta ahaan waxbarasho la'aan. Wax hadda aan haysano hadda oo jiraba ma jiraan.
Weligiin intaad deegaankan joogteen ma jirta miyaa goob waxbarasho oo laga furay?
Ku facmiya ani waaga ma arkin, kuma arag meesha waxbarasho.
Waa tahay, maxaa sababa marka in saas oo dhan ay u noqoto deegaankani deegaan aan waxba laga baran?
Maxaa sababay? Shabaabaa haysa.
Xabsigani waxa uu ahaa muddo dheer mid canqaab badan lagu geystay, gobood fallana lagu sameeyey shacabka Shabeellaha Dhexe, balse hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay dib ugu celiso wixii ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan yahay wariyaha iyaga Cismaan Aadan. Warbixintaasi waxa uu si gaara ugu eegayay gaboodfalladii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ka geysanayeen deegaanada ay muddada 16-ka sana ku sugnaayeen ee laga xoreeyey haatan. Isbedelada nololeed ee ka jira warbixino la xiriira oo dhowr ah ayaan sidoo kale idinkaga soo wadnaa meelo badan oo aan booqanay oo aan dooneyno inaan dadka Soomaaliyeed u iftiimino waxyaabaha iska bedelay tan iyo markii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab laga xoreeyey. Haddaba sidee dowladda Soomaaliya u maareysaa ka hortagga askareynta caruurta oo ay halis u ah mustaqbalka da-yarta Soomaaliyeed? Sideese dowladdu ula socotaa xarumaha iyo meelaha gaarka ah ee lagu tababaro ciidamada in caruurta laga ilaaliyo waxyaabaha tababarka ciidan la siinayo? Balse aan su-aalahaasi su-aalo kale oo muhiim u ah askareynta caruurta iyo ka hortagyada iyo xadgudubyada ka dhanka ah caruurta ee Soomaaliya ka dhaca wax badan uga ogaano ayaan goor sii horeysay waxaan ka wareystay agaasimaha waaxda ka hortaga askareynta caruurta ee wasaaradda haweenka, Marwo Faadumo Maxamed Cali, oo ii warantay. Waxaan ugu horeyn weydiiyey sida dowladda Soomaaliya ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah askareynta caruurta Soomaaliyeed.
Waxaa waaye horta askareynta oo caruurta in la askareeyo waxay ahayd marxalada oo lasoo maray oo dhibaatooyinkii dalka, dagaaladii sokeeye ka dhacay, dagaaladii jabhadaha, askarta markii la qorayo laftirkooda uusan jirin axwaagii hore in da iyo aada loo fiiriyo. Waxaa jiray xaalad lasoo maray oo lagu dhex arki jiray caruurta in askarta ay ka mid noqdaan, amba waxa la yidhaahdo askar maroodi, oo askartu jagboontiyada amba meelaha ay joogaan iyo xarumaha ciyaal la jooga ay howlo u dirdirsadaan, birtaan naga qaad iyo meeshaan wax nooga soo gad ay dhahaan. Arrinkaas dowladda Soomaaliya dadaal badan ay ka bixisay. Waa ogtihiin annaga waxaan qayb ka naqahanay sharciga caalamiga ee xuquuqda caruurta 2015-kii Madaxweyne Xasan Sheikh uu saxiixay iyo Wasiir Khadiijo xilligaas ayadana joogtay, Allaha xifdiya labadoodaba. Waxaa waaye howl weynay qabteen runtii. Wixii markaas ka dambeeyey 2015-kii Waxaa baraarug ayaa dhasho ah xuquuqda carruurta in la ilaaliyo. Wacyigelin badanaan ka sameynay, barnaamijyaan ka sameynay, siyaasadda ka hortagga oo askareynta carruurta jirta. Waxaasoo dhan waxaa lagu xakameynayay in carruurta la askareeyo. Meel fiicanaa la joogaa hadda. Ma la qaato cunug, lama qaato. Waa cunugu marka uu yaryahoo la arko, waxaa la yidhaahdaa waa laga celiyaa askareynta. Marka alxamdulilaahi, marxalad oo laga soo gudbay. Ma dhihi karno 100% waa wada tirtirantay, liannahu waxaa jiro dad jab yar, ilmo aan la kala sooci karin oo da' sheeganayo. Welina hadda inaan dheecaan qaadno iyo dowladda Soomaaliya ma gaarin aba gooska iyo waxyaabihii laga samayn jira baaritaanka da'da, laakiin ilaa xad dadaal fiican ayaa laga sameeyey. Wasaaradda haweenka ay hormuud u tahay runtii iyo hay'adaha ka shaqeeya, wasaaradaha amniga ka shaqeeyo, ayaguna runtii qaybtooda kale.
Dhowaan sharciyo waxaa jiray culimada Soomaaliyeed ay kusoo wareejiyeen wasaaradda. Muxuu sharcigaasi ka bedelayaa askareynta carruurta Soomaaliya? Muxuu kusoo kordhinayaa fikirkii lagula dagaalamayo in carruurta aan la askareynin?
Waxaa waaye horta dowladda Soomaaliya, wasaaradda haweenku waxay ugu xil saaran tahay arrimaha haweenka, carruurta, qoyska, xuquuqul insaanka kulli. Howlaha wasaaradda u yaallo waxaa ugu horreeya inay samayso sharciyadii, siyaasadihii iyo sharciyadii amba xeerarkii lagu ilaalin lahaa xuquuqda dadka, ay ugu horeeyaan xuquuqda carruurta. Waa aniga hadda sheegnay oo sharciga caalamiga ah qayb ayaan ka noqonnay. Waxaa jira asagana broseskiisa socdaa midka Afrika, midka Soomaaliya oo xuquuqda xeerka oo xuquuqda carruurta Soomaaliyeed waa gabagaba. Wasaaraddu waa qortay, la talintii bulshada kulli waa la marsiiyey, culummadii ugu dambeysay oo ka fiirinaysa dhanka diinta waa talooyinkooday ku soo dareen, waana nagu soo celiyeen. Haddana waxaan marsiin doonaa broseska caadiga ahaa, wasaaradda cadaaladda, garyaqaanka guud, golaha wasiirada inuu mar kadibna baarlamaanka uu tago iyo aqalka sare, madaxweynuhuna uu saxiixo. Waxaan rajaynaynaa wakhtiga nagu soo aadan in aan ka gudbi doono. Hadduu hirgalo xeerka carruurta, xuquuqda carruurta, wax badan oo soo kordhina, wax badan oo carruurta Soomaaliyeed ay la'yihiin oo xuquuq ah oo ka maqan ayuu soo kordhina. Waxa uu ilaalinayana waxaa ka mid ah waxyaabaha horta abuuray inay ilmuhu askar aadaan duruufaa keenay. Duruufaha keenay waxaa ka mid ah inaysan waxbarasho helaynin, in maxaa la yidhahdaa waalidiinta duruuf dhaqaale haysatayse ilmihii waxbari karin, meelaha ay taagtaagnaayeen ayaa laga faa'iidaystay. Hadda laakiin alxamdulilah, waxaa ogtihiin sidoo kale wasaaradda waxbarashada inay daah furtay imtixaankii 3000 oo macallin la qaadanayay, mar dhow ayagana la qaadan doono. Macallimiintaasoo ayagana loo diyaarinteeda dhinac socota goobihii waxbarashada. Ardayda Soomaaliyeed waxay heli doonaan xuquuqdoodii waxbarasho oo wasaaradda waxbarashada ay runtii maxay ahayd waxbarashada mas'uul uga tahay, annagana xuquuqda ilaalinteedii aan mas'uul uga nahay guud ahaan. Marka hadday carruurtu waxbarasho aadaan, waxaa yaraan doona ilmaha meelaha iska taagtaagan. Tan kale, waxbarashadu waa lacag la'aan oo waa bilaash, dadka waa dowladda xaq ugu leedahay. Intii tabar ahna wacyigelin iyo hadda qasab ma gaarinoo qasab ma dhihi karno, waddanka waa iska ogtihiin iyo wax ka jira, laakiin inaan wacyigelin ku samayno. Marka ilmuhu hadday iskuulley aadaan, helaan waxbarasho, helaan xanaano, helaan goobo ay ku cayaaraan tusaale ahaan, ay helaan xuquuqdoodii oo dhammaystiran helaan, kuwii waalidiintoodu ay awoodi waayeen nolol iyane loo sameeyo meelihii lagu hayn lahaa, oo hadda waxbaaba ka bilaaban oo ciyaalka derbijiifka amba koola dhuuqoo kale waa la aruuriyaa, kuwa kalena ayagana insha Allah in xad loo heli doono insha Allah, aan ka gudbi doono cunug Soomaaliyeed oo dayacan ee laga faa'iideysto oo askari laga dhigto. Askartane amba maxaa la yidhaahdaa, dowladda Soomaaliyana heshiiska ay gasho ah ilaalinta xuquuqda carruurta iyo Ilaahay waajibka uu ka saaro ugu horeeyo, yuusiikumullahu fii awlaadikum, Ilaahay uu leeyahay carruurtiina oo idiin dardaarmayaa. Dadka loo dardaarmayana ay ugu horeeyaan mas'uuliyiinta dowladda, oo waxaa waaye kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Dowladda ayada mas'uuliyadda bulshada u qaaday, Ilaahay mas'uuliyadda uu ka wareysanayana carruurta ugu horeysa. Intaasoo israacday iyo dadaalada socdo, insha Allah waxaan rajaynaynaa in lasoo afjaro wax la yidhaahdo askareen carruur.
See loola socdaa marka xerooyinka tababarada ciidamadu ay ku qaataan in carruur la qoraayo? Tababaro badan ayaa dibadda askar loogu qaadaa. In 18 sano oo qofka uu ku yaryahay wax la socoshaa oo aad kula socotaan ma jiraan dadkiina u dhaqdhaqaaqa inaad ilaalisaan carruurta xuquuqdooda iyo inaan la askarin?
Aada weyn. Wasaaradda horta gaashaandhigga ayadaaba runtii mashruuca askaraynta iyo wasaaradda amnigu qaybe ay qabaan oo lagu ilaaliyo carruurta askarayntooda. Mashruucan oo la yidhaahdo kaag, siyaasadda kaagna lagu hirgeliyo, wasaaraduhu ayagaaba leh qaybihii ilaalin lahaa.
Annaga iyo wasaaraduhuna oo ka wada shaqeynaa. Waxaa jira wakiilo oo wasaaradaha loo tababaro xuquuqul insaanka, wasaaradda gaashaandhigga ha noqoto, ammaanka ha noqoto, meelaha ay khusayso dhan wakiilo wasaaradda haweenku ay tababartay, ay ku tababartay ilaalinta xuquuqul insaanka ayaa jira, nalana shaqeeya oo ku xiran wasaaradda. Waxyaabahay wakiiladaasu qabtaan waxaa ka mid ah in ilaalinta arrinta askareynta carruurta. Marka howl dhan kasta leesla socdo waaye, ma aha wax wasaaradda haweenka keliya ku kooban. Hay-adaha qora ciidamada ayaga ayaaba leh qaybihii ilaalinta oo maxaa la yidhaahdaa askareynta carruurta.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waalidka Soomaaliyeed inuu idinla dhowro ilaalintaasi carruurta aad ka ilaalinaysaan, in askar loo qorto ama nin qor isaga dhiibto igu ilaali uu yidhaahdo, maxaa fariino oo aad uga faa'iidaysanaysaa?
Waa wax fiican runtii. Waalidiinta Soomaaliyeed duruufo adagay soo mareen, dalku burburuu soo maray, dagaaluu soo maray, dhaqaale xumaa jirta, wixii dhacay duruufaa keentay. Ma jiro waalid ku raalli ah, waalid fayow. Ana kama hadlayo waalid oo waalid ka baxsan xaaladda caadiga ah ma ka hadlayo, waalid caadi ah oo ku farxi kara inuu cunugiisu waxbarasho la'aan ahaado amba asagoon gaarin xilligii oo askari noqon lahaa oo qoray qaado oo laga faa'iideysto oo maxaa la yidhaahdaa ma jiro. Duruufihii hadda waa soo yaraanayaan, mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaan ka wada bixi doono. Fariinta waalidka aan u dirayo waxaa waaye: waalidow, carruurtaada iskuulka u dir, iskuullada dowladda, khaasatan gobolka Banaadir iskuullaha ka furan, ha lugeeya xataa hadday ka dheer yihiin, lacag lagaama rabo. Macallimiinaa soo baxayso, iskuullo badan gobolladii waa la geynayaa. 3000 oo la qaadanaya, 2000 gobollada Soomaaliya macallimiinteeday noqonayaan. Meel walba waxaan heli doonaa insha Allahu sana dugsiyeedka cusub oo hadda furmaaya in iskuul la helo lacag la'aan ah. Waalidka marka waxaan kula talinaynaa ilmahooda inay u diraan waxbarashada iskuullada dowladda, inay u diraan oon lacagta laga rabin, gabar iyo wiilba si siman inay ugu diraan, qur-aanka iyo diinta inay ilmahooda bartaan, ka warqabaan waalidiinta inay ilmahooda ka warqabaan. Waxaan si gaara fariin ugu dirayaa aabbayaasha Soomaaliyeed oo runtii wakhtigay shaqada jiraan maahane wakhtiga kalena fadhi ku dirir u badan iyo siyaasad inay ka sheekeeyaan qaarkood, amba inay iska fadhi ku diriraan ay ka dhigtay shaqo. Ilmaha hallaabay ee dayacmay ee duurka jooga waalidaa dhalay, intooda badan waalidiintooda waa nool yihiin. Qaarka hadda naqda burcadda oo weerada oo maxaa la yidhaahdaa dadka midiyaha u haysta waalidaa dhalay, guryay ka soo kacaan. Waxaa yar ka warqabkii waalidka ilmihiis oo ka warqabaa yar, khaasatan aabbayaasha Soomaaliyeedow, inta aa fadhi kudirirka ku bixinayso ku bixi gurigaaga, ku bixi carruurtaada, la fariisa wiilashaada, maxaa la yidhahdaa, la saaxiib, ka ilaali saaxiib kale. Waxaa dhacay firaaq waalidkii ilmihii aysan isku xirnayn, waxbarashadii goobihii loo aadayay iyo waalidiintii oon isku xirnayn. Waxaasoo dhan waxay keeneen dhibaatada aan ku dhex jirno. Marka waxaan u jeedinaa waalidiinta Soomaaliya in ilmahooda waxbarasho u diraan, xanaano ay siiyaan iyo farxad iyo jacayl iyo saaxiibtinimo inay siiyaan ilmahooda, inay ka warqabaan. Waana mas-uuliyad Ilaahay saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quu anfusakum wa ahliikum naaran aan leeyahay, ka badbaadiya naftiina iyo ehelkiina naar. Ehelka waxaa uga horeeyo kuwa aad dhashay. Okay, naar see uga badbaadinaya? Naar waxaa uga badbaadinaya inaad waddadii hanuunka marsiiso, inaad wax barto, inaad xaqiisa siiso. Waxaa jirta xuquuq aan lacag ku fadhin ilmaha Soomaaliyeedna ay laayihiin, oo ah jacaylkii in ilmaha la jecel yahay in loo muujiyo, goobihii dheesha in la geeyo. Waxaa ka mid ah in maxaa la yidhaahdaa aan naxariis inay helaan. Baase ma rabto, lacag kuma fadhido, ma aha xataa iskuul aadaa lacag lagu bixinayo amba ma aha dhar la soo gadaayo, waa dareen. Dareenkaas waalidka Soomaaliyeed inta badan waa ka maqan yahay. Koriinshaha waxay u fahmeen inta xataa hadda wax koriso inay meelay seexdo siiyaan, iskuulna u diraan, calooshana u buuxiyaanoo cunto siiyaan. Ma aha, waa ka weyn tahay barbaarinta ilmaha iyo xuquuqdooda, intaas waa ka weyn tahay jacaylkii waalidnimo iyo farxaddii iyo cayaartii iyo waxa badanoo naga maqan ka warqabka in waalidiinta Soomaaliyeed ay runtii ka warqabaan owlaadooda, ilmahaas aabbayaasha gaar ahaan. Dhanka kalena hooyooyinkana sida si lamid ah ayagana inay xoogga saaraan ka warqabka ilmahooda, gaar ahaan gabdhaha inay ayaguna xoogga saaraan. Marka intaasaan fariin ahaan ugu diri lahaa.
Waa mahadsan tahay agaasimaha waaxda ka hortaga askareynta caruurta iyo ku xadgudubyadooda ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Faadumo Maxamed Cali, oo u warantay barnaamijka Raadraac ayay ahayd, kana hadleysay Sharciyo dhowaan wasaaraddu ay gacanta ku hayso, kuwaas oo loo ansixinayo ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Waalidiinta Soomaaliyeed ayay sidoo kale dardaaran gaara siinaysay si aysan firaaq u noqon. Barnaamijka Raadraac ayaan la soconnaa. Haddaba caruurta Soomaaliyeed ee la askareynayo iyo ka faa'iideysiga kooxda khawaarijta ah ee ay uga faa'iideysanayaan in ay xaabo dabka ay geliyaan ay noqdaan, sidee looga gudbi karaa? Waxaa qadka Skype-ka dalka Mareykanka si toosa ugu jira Korneel Cabdulaahi Macow oo amniga Soomaaliya wax badan kasoo shaqeynayay, ahna falanqeeye ka faallooda siyaasadda iyo arrimaha ammaanka. Soo dhawow Korneele. Marka hore, marka xiga, askareynta caruurta kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab goormee ilaa inta aad kala socoto ay xadgudubyada ka dhanka caruurta dhexda uga jireen kooxdan?
Waa salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay ay joogaan. Waxa waaye askaraynta horta sidoodaba waxa waaye argagixisada ma laha, ma aragtay, ma laha qawaaniin, ma laha. Waxay bannaysteen inay dhiigga dadka ay maaragtay ay bannaysteen. Waxay bannaysteen inay dadka qaraxyo ku dilaan iyo dilal qorshaysan. Marka waxa waaye ciyaal ama 10 jir ama 2 jirba way ka dhigan karaan, maxaa waa askarayn karaan. Marka wax sharciga oo ka celinaya ma laha. Xuquuqul insaanna maba qabtaba, because waxa waaye dad for the ledge ah oo sharciga ka baxsan oo dadka Soomaaliyeed inay xasuuqaan u nool waay.
Goormay marka xadgudubyada ka dhanka caruurta ku dhex jireen caruurta Soomaaliyeed waxaaba dabka ay ku shitaan ayay ka dhigtaan markasta oo kooxda iyo horjoogayaashooda ay dhuumanayaanna ayaga ayay dagaalka isaga hormariyaan iyo goobaha ciidamada looga hortegayo. Marka in ay aragtida ku jirta in caruurta ay iska hormariyaan oo xaaba dabka ay ku shitaan ka dhigtaan, ilaa goor bay ku dhex jireen? Maraaxil kala duwan ayay kooxda khawaarijta laftirkoodu soo mareen jiritaankooda iyo intaan sano oo meelo badan oo Soomaaliya lagula dagaalamayo. Marka ma aragti ku cusub baa kooxda dhexdeeda in caruurta ay kaga faa'iideystaan dagaalada ay ku jiraan, mase tan iyo jiritaankoodii waa xaalad ayagoo ay kusoo markii la aasaasayay ku yimaadeen?
Fiiri, dadka Soomaaliyeed inta ay isugu jeedeen muxuu ahay qabaa'ilka iyo beelbeel ay u dagaalamayeen oo carriga hogaamiye kooxeed uu haystay iyo dad muxuu ahay damcooda oo ahaa inay maaragtay ay ka miro dhaliyaan, inay maaragtay kuraasta ugu saraysa dalka ay fariistaan. Intaa uu dhiigga dadka uu qubanayay oo dadka Soomaaliyeed ay qaxayeen, argagixisada Alqaacida waxa ay saameyn ay ku yeelatay muxuu ahay Soomaaliya, gaar ahaan muxuu ahay kuwii mujaahidiinta isku tilmaamaya oo muxuu Afghanistan iyo kasoo noqdeen, ninka la yidhaahdo muxuu ahay Godane iyo Meecaad iyo muxuu ahay Shongole iyo waxaasoo dhan. Markay isu yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo qabaa'il isugu jeeda oo maaragtay ay dadka ay dhibaato weyn ay ku jiraan, abaar iyo gaajo iyo qax ay ku jiraan, ayay waxay samaysteen mucaskaraad. Mucaskaraadkaas waxaa ka mid ahay mucaskaraadka Salaaxudiin al Ayuubi u bixiyeen, mucaskaro kale maxay u bixiyeen muxuu ahay Raskamboni. Mucaskaraadkaas ayay maaragtay ciyaalka muxuu ahay dugsi qur-aanka la geysto oo muxuu ahay oo ilmaha inay soo kaxeeyaan ay keenaan ayay halkaasi maaragtay ay jihaadnimada iyo ay ku bari jireen muxuu ahaa sidii muxuu ahay dhaqan iyo diin islaameed waddanka loogu dhaqi lahaa, iyagoo maaragtay mucaskaraadkaas ay ka mid ahayd inay maaragtay ay baraan qaabka loo dagaalamo iyo xeeladaha lagu dagaalamo iyo amniyaadka. Iyo marka Soomaaliya intay isku sii jeeday oo labalaba isugu jeedeen, iyagana muxuu ahay khawaarijta way shaqaysanayeen. Muddo dheer ayay bilaabeen, ilaa haddeertaanna way wadaan, wax ka celinayana ma laha. Sida keliya oo looga celin karo waxa waa in laga adkaado khawaarijta.
Kooxdan iyo aragtida ay ku aasaasantay ma Soomaaliya ay ku timid marka laga yimaado iyo caruurtan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayay ka wadanayeen oo si xoog ah ama xeelad ah ayay dadka uga wadanayeen. Caruurtuna ma arkaan waalidkood in badan oo ay tababaro ku jiraan.
Waxa ay uga faa'iideysteen inta gacanta ay ku hayeen aragti iyo fikir badan ayay maskaxdooda ku shubeen. See looga rogi karaa kuwo badan oo haatan gacanta kooxda ama ka soo baxay ama maaragtay laga soo qabtay oo ayagoo dagaal lagu soo qabtay, fikir afkaarta qaldan ama guracan ee ay kooxdu caruurta maskaxdooda ku shubeen, see looga rogi karaa?
Horta hadda xilligan la joogo iyo mar hore haddii aan isbarbar dhigo, shabaabka markay isu soo dhiibaan oo isku soo dhiibaan muxuu ahay ciidamada qalabka sida ama nabad sugidda isku soo dhiibaan ama magaalooyinka isku soo dhiibaan, waxaa jira xarumo lagu dhaqan celiyo. Marka qaar badan oo lagu dhaqan celiyey oo maaragtay bulshada ka mid noqday oo maaragtay dowladda u shaqeeya ama iskood u shaqaysto fara badan ayaa jiraan. Kuwa haddeertaan dagaalka ka soo baxayna waxaan rajaynayaa in maaragtay waddadaas maxaa la marsiin doono haddii aysan asagoo dagaalamaya aan la qabanin oo isu soo dhiibo. Wuxuu wiilkaas yar oo xaqu u leeyahay in la dhaqan celiyo oo maaragtay wixii lagu shubay culamo kale loo geeyo oo maaragtay wixii loo sheegay inay qaldanaayeen si maaragtay bulshadiisi iyo dadkiisi iyo reerihiisi ugu noqdo oo nolol cusub oo u bilaabo. Laakiinse argagixisada shabaab waxa waaye xoogayba ku wataanba carruurta, cid ay kala tashtaan ma laha, miyigay ka wataan, magaalooyinka waxay wataan ciyaalka maaragtay oo maandooriyaha isticmaalaan oo maaragtay ciyaalka masaakiinta oo maaragtay aan dad aan lahayn. Waxaa kaleeto ay sida la ogyahay ay maaragtay ay kuwa qaadka cuno oo maaragtay garaabada jidka ka aruursado, kuwaas inay kaxaystaan ay dhaqan celiyaan ay maaragtay ay goobahooda ay ku tababaraan ay geeyaan dib ay ugu soo isticmaalaan dadka.
Dagaalka kooxda khawaarijta ah lala galay ee deegaanada iyo dadkoodii ay kacdoonka ka sameeyeen, ciidamada garabkana ku gacan siiyeen sidii la isaga xoreyn lahaa, halka markii aad ka eegto qaabkii uu ku bilowday, maxaad is leedahay waa guulaha laga gaaray way ku yimaadeen sida uu ku bilowday se xilligan see kuula muuqatay?
Horta dagaalkani waxa uu asalkiisi waxa uu ka soo bilowday markii ay khawaarijta isku dayeen in qaar maaragtay oo ama Oromaa ama Etoobiyaane ama muxuu ahay qowmiyaadkaas Itoobiyaanka ka mid ah oo ay maaragtay horay ay u tababareen inay geliyaan muxuu ahay gudaha u geliyaan Etoobiya. Waa tii Yeed iyo halkaa dagaal xoog leh uu ka dhacay. Marka firdhadkoodii ayaa waxa ay usoo gudba qaar kalena dagaalkaas Yeed markuu sidaas uu ku haysta ayay waxay ka weerareen waqooyiga muxuu ahay Feerfeer, siday culayska uga qaadaan khawaarijta ka dagaalamaysa Yeed oo rabeen Etoobiya inay galaan. Marka firdhadkooda markay Matabaan yimaadeen, dadkii deegaanka is abaabulay muxuu ahaa Hiiraan oo Cali Jeyte hor ka ahayo iyo odayaasha dhaqanka. Marka dagaalka sidaasuu ku bilowday oo u noqday dagaal shacbiya oo shacabka u dagaalamaya, magacba ha loo bixiyo Macawisley ha la yidhaahdo. Marka meel fiican ayuu marayay, guulo badanna waa laga gaaray oo jab badan ayaa ka soo gaaray argagixisada. Waad arkaysaa maaragtay inay godad ay qoteen sida doofaarkii oo kaleeta ee halkaa maaragtay isku ururinayaan si maaragtay daroonka ay uga badbaadaan. Marka si fiican ayuu ku bilowday, haddana hakadka galay. Kolleyba dowladda istaraatiijiyaday ka leedahay waan sugaynaa istaraatiijiyadaas nooca ay noqonayso iyo in degaanadoo dhan dagaalka uu ka bilaaban doono sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka maqan dagaalka haddeertaan.
Wax badan amniga ayaad ku dhex jirtay iyo ka shaqayntiisa. Hakad dagaalkii qaabka uu ku bilowday marka loo eego, hakad inuu ku yimaado dagaalka oo maalmo loo kaadiyo meelo badan iyadoo la qabsaday, maxaa ka dhalan kara marka loo kooxdu inay dab isku soo abaabusho?
Horta waxa waaye dagaalka maaragtay istaraatiijiyada dagaalka waxa ay leedahay cadowgaada masaafada uu kuu jiro waa inaad og tahay, asagana waa inuusan ogaanin masaafada aad u jirto, inuusan ogaanin ee aad aad ugu dhawaato si aad maaragtay aad maaragtay aad u dhibaatayso amaba muxuu ahay cududiisa aad hoos ugu dhigto. Marka shabaabka markii ay arkeen inay maaragtay ay ka hor imaan waayeen ciidamadii dagaalamayay, ciidanka xoogga dalka iyo macaawiisleyda, waxa ay bilaabeen dagaal gaadmaa oo ay subaxdii aroortii oo kaleeto ay kusoo qaadaan iyo qaraxyo. Ugu dambeyntii waa laga daba tegey. Waad arkaysaa muxuu ahay godaday qoteen, Muxuu ahay, dhufaysiyay qoteen oo aan dhufays aanin, godka dhexdiisayba 24 hourska ku jiraan, dhibaatada maaragtay droonka u geystay. Marka waxa waaye shabaabka hadda waxay u nool yihiin raha markii biyaha ay ka dhammaado, raha markuu biyaha ka dhammaado oo meesha ay ka dhammaato, dhoobadow galaa, dhoobada dhulka hoostiisuu ku nool yahay, dhoobaduu ku nool yahay. Marka shabaab hadda dhoobada hoosteeday ku jiraan. Waxa keliya ay samayn karaan waxa waaye hadda inay hoobiyaal kusoo tuuraan caasimadda oo dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan, ama miino ay dhigaan, ama dagaal ambush ay waddada u galaan ciidanka. Laakiinse dagaal foolka fool ah shabaab muxuu ahay kagama hor imaan kara muxuu ahay macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hawada laga caawinayo. Marka dib u dhacaasi kulleyba waxa waaye dowladda waxaan filayaa inay istaraatiijiyad ay ka leedahay qaabkii oo dagaalka loo dhammaystiri lahay oo gobollada ka maqan. Waa tii madaxweynaha uu tegay Jubbaland, kolleyba wadahadal ay soo galeen madaxda Jubbaland iyo madaxweynahooda. Marka waan arkaynaa, laakiinse kolleyba haddeertaan qorshaha uga degsan dowladda inay maaragtay ay dib ugu noqoto dagaalka.
Dambeyn, dadka Soomaaliyeed ee dagaalka kooxda khawaarijta ah kula jira dowladda iyo saraakiisha hogaamineysa dagaalka, maxay yihiin aragtida, fikirka iyo tala soo jeedinta aada barnaamijkan uga faa'iideysanaysa caawa aada hawada u marin lahayd?
Laba arrimooda aan usoo jeedinayaa. Mid waxa waaye waa ciyaal weero. Ciyaal weero shabaab waxa waaye dacaayad ayay samaynayaan, brobaganda ayay samaynayaan. Waxa ay dadka la dhibaateeyey oo degaankooda lagu dhibaateeyey oo carruurtooda la dilaayo oo baangooyinka in la qaato maxaa jiingadaha laga duleelinayo, iyo heer waxayba gaareenba maaragtay in ay dumarka gabdhaha markay qabtaan ay yidhaahdaan waxaa kuu soo baxay nasiib ah inaan bateri ku geliyo. Dadka salaada ka soo baxo ilaahay maaragtay masaajidka rabbiga ka soo baxo inay jidka u galaanay waxay leeyihiin gabar ay soo afduubeen maxaa ka macsiyeyso. Marka shabaabka intaas markii ay maqleen, ay social media ay ka maqleen, waxayba yidhaahdeen annagaaba la dagaalamayn. Marka ayaamahan waxa ay wadeen inay bartilmaameed ay ka dhigtaan kuwa daroogada iibiyo oo ciyaalkaas duleeyey oo heerkaas gaarsiiyey iyo muxuu ahaa iyo ciyaal weeradaba intaba. Marka taas shabaabka waxay ka raadinayaan muxuu ahay taageero dadweyney ka raadinayaan, laakiinse dowladda waxay ahayd inay taageero dadweyne ay iyada ay raadiso, sababtoo ah sideebay ku ogaadeen shabaab amniyaadkeeda ay ku ogaadeen goobaha daroogada lagu iibiyo, siday ku ogaadeen madaxda muxuu ahay ciyaal weerada ay ku ogaadeen. Intaasoo informationa markii ay soo ururiyeen waxa waaye halkaasay ka howlgaleen. Laakiinse malaayiin dollar ayaa waxa ku baxo booliiska iyo muxuu ahay nabad sugidda. Our intelligence informationki dhibaatada dadweynaha ay muxuu ahay ilaa 10 bilood ka badan ay ciyaal weero, ciyaal weero. Mar maraa waxaan aragnaa iyagoo ciyaal badan lasoo qabtay oo afhayeenka booliiska ma aragtay oo halkaas social media uu la wadaagaya ciyaal weeraan soo qabanay seefahooda waa kuwaana. Ma ahin ciyaal weero, waa ciidan hubaysan waay, ciyaal ma ahin, weli waa dad waaweyn waay. Waxaa isweydiin mudan maxkamadda ciidamada qalabka sida shabaab waxa loo geeyey waxa waaye waa ciidan hubaysan, ciyaal weerana waa ciidan hubaysan. Marka waa in la geeyaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaana ku shaqalay ciyaal weero booliiska kuma shaqalaha, waxaa ku shaqalay maxaa NISA ayaa ku shaqalay. Waa in muxuu ahay xarumaha NISA muxuu ahay interrogationka lagu sameeyo, waa in lagu baaro, kadibna la geeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ama seef wado ama bustoolo wado ama bambo wado, waxa waaye mudnaanta waxa waaye in la geeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dowladdana waxaan rajaynayaa inay ay tallaabadaas ay qaadi doonto oo ciyaal weero loo aqoonsado ciidan dagaalamayo oo hubaysan.
Igu warramaya dalka Mareykanka asigoo jooga, aada ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan saaxiibayaal. Markana qodobka xiga haddii aan soo qabto, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay meel mariyey hindise sharciyeedka socdaalka Soomaaliyeed akhriskii saddexaad markii ay marsiiyeen kadib. Haddaba hindise sharciyeedkan Maraaxil intee la-eg ayuu soo maray? Maxaa ka mida qodobada ay ku xusan oo maaragtay wax badan laga wada dooday? Balse aan wax badan uga ogaano ahmiyadda uu xambaarsan yahay iyo maraaxishii uu soo maray, ayaan goorsii horeysay waxaan ka wareystay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ee golaha shacabka, Xildhibaan Nuur Axmed Diriye, oo aan ugu horeyn weydiiyey bal faahfaahin inuu naga siiyo hindise sharciyeedka socdaalka Soomaaliyeed ee maanta golaha shacabku ay meelmariyeen.
Waa mahadsan tahay Sugaal Macalin iyo dhammaan xubnaha kale ee SNTV. Marka hore waa idinkaga mahad celinaya soo dhoweyntiina. Marka xiga, runtii sharcigan socdaalka Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Sharcigan marka hore waxaa ka hor aqriyay golaha shacabka wasiirka ama wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. Akhrintiisii koowaad maalintaas ayay martay. Xildhibaanadana su-aalo badan bay ka weydiiyeen wasiirka. Wasaaraddaana xaq u lahayd markaas sharci ahaan in la weydiiyo su-aalaha. Xildhibaanada su-aalo badan bay weydiiyeen. Markaas ayuu ku soo wareegay guddiga arrimaha gudaha, maamul goboleedyada iyo amniga, oo anigaan guddoomiye ku-xigeenka ka ah. Halkaas ayaan ka abaqaadnay marxaladiisii koowaad. Markuu nagu soo wareegay si official golaha shacabka buu ku soo wareegay, khaasatan guddigu lagu soo wareejiyey. Runtii guddiga wuxuu u fariistay sharcigii, wax ka beddelkiisii, qodobeyntiisii, qodob qodob ayuu u dul istaagay guddiga marxaladdii siduu loogu diyaariyo akhrinta labaad. Akhrintii labaad diyaarinteedii waxaan horgeynay golaha shacabka. Akhrintii labaad markaan u diyaarinay, iyadoo doodii halkaas ay ka furantay, haddana mar labaad dooddaas waxaa ka qayb galay xildhibaano ilaa 28 xildhibaan, aan iraahdo 28 xildhibaan, xildhibaano ku dhow ayaa ka qayb galay. Runtii xildhibaanada aad iyo aad bay u doodeen, si xigmad leh oo aqoon ku dheehan tahay ayaana looga dooday. Waxaana la wada sugahayay runtii in mar un la helo sharci socdaal oo Soomaaliya ay leedahay inuu soo saaro baarlamaanka. Aad baa loo wada sugahayay, aad baa loo dooday. Fikirada xildhibaanada dhammaantood waanu weelaynay. Waxaa jira baarlamaanka xubno xokeyna uu leeyahay oo qora xildhibaan walba fikirkiisa, si guddiga markuu dooda labaad u noqdo haddana wax loogu dhisto. Xubnihii xogeynta qoraaladii ay sameeyeen oo xildhibaanada doodoodii ama su-aalahoodii ama soo jeedintoodii ahaa iyo guddiga xubnihiisa kala duwan oo u badan runtii dad ka soo shaqeeyey amniga iyo wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga intaba, xubno badan oo macquula isugu jira, iyo fikirka xildhibaanada markaan isu geynay, waxaa inoo suura gashay akhrintii labaad inaan dhammayno una soo gudubno akhrintii saddexaad. Runtii akhrintaas saddexaad waxaan dhammaynay dhammaan soo jeedinta xildhibaanada inaan ku darno fikirada kale oon u aragno inay macquul yihiin, annagoo xildhibaanada soo jeedintooda hadba dhinacay u badan yihiin isugu rarayna. Sidoo kale talooyinka kale iyo waxyaalaha uu dastuurka dhinaciisana ilaalinayna, si aanu waxaan samaynayna waa sharci suusan dastuurka xaggiisana xadgudub kale oga imaanin. Intaasoo dhan baan ilaalinaynay. Qodobo aan israahda ilaa 18 qodob iyo firqooyinkooda yaanu ka bedelnay, oo dhammaantood lagu bedelay fikirka xildhibaanada iyo garashada guddiga ay u garteen in qodobada ay muhiimka yihiin lagu daro lagana dhimo. Marka qodobada qaar wuxuu ka koobnaa 59 qodob, hal qodob waa la tiray, 18-kan qodobna waxaa lagu sameeyey Wax ka bedel iyadoo loo cuskanayo soo jeedinta xildhibaanada. Sidoo kale waxaan mar labaad talooyin ku celinay khubarada soo sharcigan keentay markoodii hore iyo wasaaradda amniga gudaha iyo runtii ayagoo iswata dhammaan wasaaradda iyo agaasinka socdaalka iyo dhammaan ayagoo isla socdana su-aalo badan baan ka weydiinay. Xildhibaanadana fikiradoodii baan ku dabaknay. Marka sidaas ayaan kusoo gudbinay akhrinta saddexaad. Waxa la yidhaahdo akhrinta saddexaad waa marka ugu dambeysa oo lasoo dhammaystiray sharciga, loona codaynhayo, gacanta loo taagahayo. Marka maanta ayay suuro gashay oo taariikhdu ay 6 tahay bisha saddexaad in la ansixiyo sharcigii socdaalka Soomaaliyeed. Ilaahay baa ku mahadsan. Xildhibaanadii waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo runtii wasaaradda amniga iyo agaasinka socdaalka iyo hay-adaheeda, khubaradii ka soo shaqeysay sharcigan. Sidoo kale inaan uga mahad celiyo xildhibaanadii golaha shacabka oo ansixiyey. Sidoo kale inaan mahad celiyo guddigii arrimaha gudaha, amniga iyo maamul goboleedyada oo sharcigan ku howshooday kana soo shaqeeyey. Dhammaantoodna waa mahadsan yihiin. Sharciganna waxaa suuro gashay maanta in Soomaaliya ay yeelato sharciga socdaalka Soomaaliya. Intaas ayaan kuu sheegi lahaa, Sugaalow. Wixii kalood weydiinaysa waa adiga.
Waayahay, ma markii ugu horreyso Soomaaliya sharci caynkan oo kale ay samaysataa, mase waxaa jira sharciyo hore oo dalku uu lahaa oo wax kabedel lagu sameynayo, sharcigaana laga minguuriyey?
Runtii shuruuco kale way jireen oo isburburinayay oo marba mid heer joogay, balse hadda waxaan qaadanaynaa sharcigan. Sharci walboo hore sharcigan ayaa nasaqi doona haddii Alla yidhaahdo.
Waayahay, sharcigan marka loo eego qodobada ku qoran iyo inta uu ka kooban yahay, muhiimadda gaarka ah ee dadka Soomaaliyeed u xambaarsan yahay ee ku socdaala dunida, maxaa nooga tilmaami kartaa, maadaama aad ku dhex jirteen muddo?
May, runtii sharcigan wuxuu fududeynhayaa socodka dadka, wuxuuna xadidahayaa waxa la ogol yahay iyo waxaan la ogolayn. Dadku ma ayna garanaynin runtii anki haddii dadka qofka la xanibo, qofka xanibay ayaa halkan ku cad oo loo raacanayo wixii uu geystay iyo loo dabagelahayo. Marka awal ma jirin, haddii lagu xanibo oo diyaarad lagaa reebo ama gaari lagaa reebo, cid raadraac ma jirin. Laakiin sharcigan wuxuu xaqiijinayaa cidda loo qabsanayo qof walba oo Soomaali ah oo la hakiyo, waddada lagu hakiyey iyo sida loo hakiyey dhammaan. Sharcigan wuxuu daawo u yahay arrimahaas oo dhan.
Xagga oo maalgashiga dalka, muxuu faa'iido u leeyahay sharcigan in dalka maalgashiyo lagu yimaado, dad ajaaniba ay dalkan ka faa'iideystaan maalgashi inay ku samaystaan?
Wuu soo dhoweynayaa sharcigan maalgashiga dadka oo maalgashadayaasha ah. Wuxuu u ogolaanhayaa ilaa heer oo macnaha degenaansho la siiyo si qofku uu waddanka uga faa'iideysto. Wuu u ogolaanayaa sharcigan.
Dadka Soomaaliyeed ee dibadaha iyagu maalgashiyada ku sameysta muxuu ka bedeli doonaa, muxuuse u fududeynayaa?
Sharcigan dadka Soomaaliyeed laftigooda aada iyo aad buu ugu fiican yahay oo wuxuu u fududeynhayaa in ay waddankoodana imaan karaan. Dastuurkaana u ogol in qofka uu laba qaato dhalasho, laba baasboor inuu qaato. Marka kii kale ayagoo wata midkii tixgelintii waddankana aada iyo aad buu ugu sahlaya.
Dembiyada uu geysto saraakiisha socdaalka iyo waxyaabo qodobada qaar ku qeexan ayaa jira iyo awoodaha saraakiisha ay yeelanayaan socdaallada iskugu kala gooshaya, maxay dadka Soomaaliyeed uga duwan yihiin?
Midda saraakiisha waxay uga duwan yihiin dadka, sarkaalka mas-uulka ka ah goobta socdaalka ee dembiga uu geysto iyo shaksiga kale dembiga uu geysto wax isku mida maaha. Ciqaab ku cad sharcigan buu marahayaa sarkaalka haddii Alla yidhahdo.
Sharcigan hadda waa la ansixiyey, waa baasgareeyeen golihii shacabku, muxuu sugayaa oo ugu dambeyn in loo sii gudbiyo?
Wuxuu usii gudbi doonaa haddii Alla yidhaahdo aqalka sare, wuxuuna usii gudbi doonaa madaxweynaha. Kadib wuxuu dhaqangeli doonaa sharcigan markuu saxiixo madaxweynaha, labada aqalna uu isu maro. Aqalka hoose hadda wuu maray, Aqalkii oo golaha shacabka uu maray, golihii sare, golihii aqalka sare markuu ka gudbo, madaxweynuhu u gudbi doonaa haddii la yirahdo, markaasuu dhaqangelaya.
Gudoomiye, guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga, wax sharciya oo kaleeto ay gacanta ku hayaan ama horyaala ama sidan oo kaleeto ay inta sameeyeen baas la baasgareeyey, ma noo sharxi kartaa?
Runtii haa, guddigan waa guddiga aada u shaqeeyey kalfadhigan labaad.
Xildhibaan Nuur Maxamed Diiriye oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ee Golaha Shacabka, islamarkaasna kasoo shaqeeyey sharciga sharciyeedka socdaalka Soomaaliya oo maanta ay Golaha Shacabka ku meelmariyeen ayuu ahaa. Barnaamijka Raadraac ayuu iigu waramayey goorsii horeysay. Aada ayuu u mahadsan yahay. Isaga ayaan ugu dambeeyey barnaamijkii caawa oo aan idin saarnay. Anigu waa Sugaal Macalin Maxamuud, ilala socodsiinayena saaxiibkeed Cabdinaasir Daadan Sabriye iyo tiimka kale iga caawiya, aaday u mahadsan yihiin, iyo bahda farsamada dhammaanteena isku duubantan. Iyo intaan barnaamijkan lamide ee ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkan wasaaradda gaashaandhigga waxaa kusoo gabagaboobay.
Ugu yaraan 9 askari ayaa lagu dilay, dhowr kalena waa lagu dhaawacay.